Gareeyo, ala sii share gareeyo, waan leeyahay ala sii share gareeyo. Waad maqashaan mal malinaya, maad maqashaan? Like share dhaa, like share dhaa, saaxiib. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc muhiima. Hadda maad maqashaan? Ha, sax sax. Mawduuc muhiima rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhaahdo dictatoriga ah ee la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Waa dictatori cunsuri ah oo xun oo qabyaaladaysta ah. Shalay toole wuxuu ku yimid meesha codka shacabka Ogaadeenya ayuu ku yimid. Waad ogeedeen maxay ahayday kililka shanaad ama waddanka Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed, nin walba si uu yaqaano. 27kii sane u dambeeyey xoog baa lagu haystay. 27kii sane u dambeeyey xoog baa lagu haystay. Xoog waxa ku haystana waxay ahaayeen BDF bay ahaayeen iyo Tigrenya iyo nin tuug ahaayoo ay dowladda Etoobiya ay adeegsanaysay oo ahaa Ina Iley. Ina Iley buu ahaa. Marka asxaabay, arrintaasi waxa weeyaan waddankaasi wuxuu soo maray 27 sano oo murugo ah, 27 sano oo wuxuu soo maray geeri ah. Marka waxa weeyaan haddii la leeyahay mar walba la leeyahay waxa weeyaan nin baa dumaalaya ama nin baa maxay ahayday muxuu ahaa kolba meeshan waxa weeyaan dumaalayo oo marna Xabashayna dumaasho, marna Tigree, marna Oromo oo odhan jirtay aboonula dhiise ee oo canjeerada la siin jiray iyo alla yaa ku dhowray aboonula dhiise ee ya alla yaa ku dhowray ahaa. Maantana in maaragtay ay kuwaasna maanta ay innaga inay wax naga dayaan ama la yidhaahdo waxbay idin waxaynayaan, dee may naga qabataa? Waa maya, nagama qabato. Arrinkaasi arrinna qabta ma aha, arrin aan ka yeelinayna ma aha, ma garteen? Marka asxaabi, waxaa idiin sheegi rabay ninka la yidhahdo Ina Cagjar waa dabaqoodhi xun. Ka awow ka awowna dabaqoodhi buu ahaa, ka awow ka awow, ka isir ka isir dabaqoodhi buu ahaa xun oo uraya. Subax fanti ma aniga ina Xasan Ilka Casaa la yidhahdaa, macruuf baanay, waa la yaqaanaa, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegi rabaa hadda xitaa wuxuu bilaabay ninka Ina Cagjar la yidhahdo in uu jilibkooda iska daa, isagoo qabiil la yidhaahdo oo weligiiba jaajuus ahaa oo la yidhahdo reer Dalguleed buu ka dhashay, inuu xataa yidhaahdo reer Dhicisow jilib la yidhaahdo, inuu yidhaahdo ku qabsada ku qadimayside nin walbaba maaragtay meeshaada ooda waxaa tirahdaa Mustafa Cagjar baa meesha wax ka war Ina Iley yaa Ina Iley oo ka soo jeeday reer baalka isha sheeg, muxuu ahaa, ka soo jeeday reer qoladii yar, maxay ahayd jilibkii yaraa Inay ka soo jeeday reer Cali Yuusuf ayaa waxba tari waayey oo lahaa reer Cali Yuusuf ayaa waxaa samaynaya, reer Cali Yuusuf ayaa waxaa dhahaya, reer Cali Yuusuf ayaa maxay ahayd xitaa naagahooda ninkii guursadaa lacag helaya buu xitaa dad ka dhadhicin jiray. 10kii sane ee meesha u dambeysay uu joogay, ma garteen? Marka Ina Cagjar meeshan waxba uma yaallaan. Ina Cagjar meeshan waa inuu iskaga tagaa, wax u yaallaan ma jirto, inuu iskaga taga weeyaan. Sababta oo ah hadda xitaa wuxuu bilaabay inuu keenay in dadkii masaakiinta ahaa ee deegaanka deganaa ee Soomaalida kala ahayd inuu guryahoodii xitaa rag siiyey. Iska daa waxaase, dadkii xitaa dhallinyarada ahaa ee jaamacadaha ka baxay, ee ka qalinjebiyey, ee jaamacadaha ka baxay, ee high school ka baxay, ee muxuu ahaayey educationka lahaa ee tacliinta, inuu Axmaaro laga keeno Adhisaba oo kililka ay ka shaqeeyaan oo dadkii wax bartay oo dhan ay bilaawday camal yihiin oo saa u hooganayaan Jigjiga. Taasina waa dulinimo weeyaan, waa axmaqnimo. Heer xitaa wuxuu bilaabay in loo yeedhiyo oo Adhisaba looga yeedhiyo buu bilaabay. Marka asxaabay, waxaa idiin sheegi rabay.